Halkan waa xerada barakacyaasha ee Darwiish. Waxaa sidii caadiga ah ka socda howlihii mashruuca CBAC ay iska kaashadaan hay-adda Save the Children iyo hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed. Gadaasheeda waxaa ka dhisan Child Friendly Space oo ay dhiseen hay-adda Save the Children, howshiisana gacanta ay ku haysa hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed. Halkan waxaa imaada caruur fara badan oo uga faa'iidaysta barnaamijka Maandhow.
Awal laamiga aadi jireen, hadda meelaa nalooga dhisay oo meel ka ciyaaraan oo fiican. Hadda maaweelo ilmahayn ayagoo faraxsanaan intii yaroo naga maqan yihiinaan anaka niigaaba ka qabnaa.
Inta badan waalidkaa keena, inta ay shaqada kasoo noqonayaanna halkana loogu hayo.
Oo daryeel guriga isku nib dhawaayan. Hadda alxamdulilah iyada ninka faylinyiin, hool nadiifana nin dhisi oo ilmo ninka hagaajiyaw, iska qaraaba isku doonadaan, ilmoogana nadiif ayiinoo. Hadda intii meeshaas la keenay waa aada u fiican yihiin, xaaladooda boost waay. Tubta Nabad iyo Seef maxda ugu hayn.
Waxay uga badbaadeen khatarihii waddooyinka ka qabsan jiray inta badan carruurta.
Haddana waxaan rabnaa meeshan in loo saa'idiyo. Haddii meesha laayac noqotona, awlaadaba wax naga eh oo laayac naga eh. Alxamdulilah, ilaaha maxadda iskale. Tubta Nabadda iyo Seef waa noo dadaaleen.
Caruurta ka faa'iidaysatay halkan 3dii bilood ugu dambeysay imaanaysay waa 1121.